Ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee ku aadan diyaaradii ay saarnaayeen saraakiisha ka socday dowladda Imaaraadka Carabta ee maanta lagu xayiray garoonka diyaaradaha Boosaaso. Wararkaasi ayaa waxay ay sheegayaan saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ee ku sugan garoonka Boosaaso, islamarkaana maanta diyaaraddaasi xanibay, ayaa waxa ay sheegeen in wadahadal kadib diyaaradii iyo saraakiishii saarnaayeen ay dib u fasaxeen. Xayiraada diyaaradan ayaa sabab u ahayd kadib shaki ka yimid in ay wateen saraakiisha boorsooyin aan la ogeyn wixii ku jira, waxaana xusid mudan in 8-dii bishii garoonka Muqdisho lagu qabtay diyaarad ka timid Imaaraadka oo siday lacag dhan 9.6 milyan oo dollarka Maraykanka. Weli lama oga sababta ka dambeysay madaxdii tababarayaasha Imaaraadka ee ku sugnaay deegaanada Puntland in ay maanta ka qaxaan halkaasi ama gebi ahaanba ay ka baxaan. Maalmo ka hor dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada Imaaraadka ay tababarayeen ee ku sugan dalka in ay la wareegayso dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay bixi doonaan wax allaala iyo wixii qarash ku baxayo. Shakigani ayaa kasoo baxaya kadib markii arrintaasi ay timid ayaa waxaa la sheegayaa saraakiisha ciidamada Imaaraadka in ay gebi ahaanba boorsooyinkooda ay ka aruursanayaan dalweynaha ummadda Soomaaliyeed. Lama oga dacwadan maanta in ay dib inay soo hordhigi doonaan shir ka socda Sacuudi Carabiga, inay soo hordhigi doonaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiinse lama oga Farmaajo dhankiisa haddii dacwaddaas ay kusoo oogaan Imaaraadka inuu jawaab ka bixi doono.